Guddiga abaaraha ee gobolkani Awdal oo mar walba u taagan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland ayaa waxay maanta deeq raashina gaadhsiiyeen deegaanka Shirwac Lagubaadi iyo Tulle, halkaasi oo ay ku sugan yihiin shacbi weyne tiro badan oo kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland. Waxaana cadadka deeqdaasi ka warbixiyey xubno ka mida guddiga abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay yidhaahdeen.
Halkani waxa weeyaan waa Tulli. Waxa weeyaan raashinkani waa phase-kii labaadan maanta qaybinaynaay. Raashinadii wuxuu ka mid yahay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ay nagu caawiyeen, guddida qaranka iyo dadka kale ee muslimiinta ama islaamka ama bulshada Somaliland wixii ay iyaguna qayb ku soo dareen. Phase-kii labaad baan halka ka qaybinaynaa oo maanta laga qaybinayo iyadana Baaldheere, labada Sheekh Nuur iyo muxuu ahaay Jaaraa Oroto.
Waxaan ka rajaynaynaa raxmad khayr qabta oo Ilaahay noogu kala furto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay haynoo keeno raxmad, Ilaahay raxmad haynoo keeno, Ilaahay raxmad haynoo keeno, Ilaahay midina deeqda haynoo keeno, Ilaahay dadka soo guurina ha isu keen asturo, Ilaahay halkoodiina raxmad ha ugu liso, nabad ugu celiyo. Intaa waxaan ku darayaa, dadka soo guuray dhul bana oo siman bay ka soo guureen oo aan tawagal lahayn oo aan dooxyadan lahayn. Raxmaddiina way bilaabantay. Waxaan u sheegaynaa in laga wacyigeliyo ummadda.
Intaasi kadib ayaa isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Tulli ayaa waxa uu sheegay.
Gudoomiyaha tuulada Tulli Haaruun Maxamed Faarax, duqayda raashinka noo keentay iyo dowladda iyo guddida abaaraha iyo taliyayaasha dhammaan iyo dalalka lagu soo caawiyeyba waan u mahadnaqaynaa. Marka koowaad Ilaahayna roob baan baryaynaa. Waxaana leenahay sii Daahir baa suldaanku hortay u sheegay, waar togagaa laga fogaado, roobkiina wayna bilaabay. Waana wacyigelinaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa, waanad mahadsanti walaalahayo.
Inagoo mahadsan oo dadkii walaalaha yaa haasoo gaajoa iyo waxaa soo haraada wixii naga furtay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Hooyo xagga dadka sidana arsaaq iyo liibaantaba Allaha u wada xigo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.